Haddaan adiga ku go'ay, nafta korka ku suray. Hayla guursanaa kale. Haddaan adiga ku go'ay, nafta korka ku suray. Hayla guursan, guursan, hayla guursanaa kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaa, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Maanta waxa aan rabnaa inaan laba qof kala saarno. Laba qof baan kala saaraynaa. Labadaa qof waxa ay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maama Khadiijo Diiriye, Khadiijo Maxamed Diiriye. Waa islaan Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed. Inaad u hiilisaan isku daya, in aad idinku aad boggiinna iyo hadalkiinna iyo adinkiinna iyo ishiinna iyo afkiinna ugu hiilisaan isku daya. Marka Maama Khadiijo Maxamed Diiriye waa islaan Gabooye ah. Gabooyena waa qabiil Soomaaliyeed, waana qof dowladda xil ka haysa, dowladihii ka horeeyeyna xil ka soo haysay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya maba karaba, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan u sheegayaa Maama Khadiijo maaha Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu keenay Maama Khadiija boostigeeda waxay soo dhigtay in ay Maxamed Siyaad Barre tiri qabrigiisi baan soo siyaartay ama soo eegay ama u soo duceeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii buu arkay. Waxa uu sameeyey, waa nin madaxa, waa nin mustaqbal raba, waa nin Soomaali raba inuu madaxweyne u noqdo, waa nin qabiil ka dhashay. Horta qabiilkaad ka dhalatay waad ceebaysay. Waxaad ku ceebaysay maadaama maamo hooyo ah oo dumar ah aad soo qaadatay boostikeedii oo aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay, adigoo 2500 oo qof ay comment kugu caayeen. 2500 oo qof baa comment kugu caayay. Wax aan 200 dhammayn baa ku yidhi maamadaas way xun tahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, madaxweyne Cabdiraxmaan, bal inaad nin liita tahay oo maskiin ah oo daciif ah, orod Cabdilaahi Yuusuf iyo Allah u naxariiste kuwii ka horreeyey oo Siyaad Barre iyo orod ay intaad maamo boostikeedii soo qaadanaysid oo ummadda la wadaagaysa Soomaaliya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Cabdiraxmaan fiiriye, Cabdiraxmaan ila arka waxa uu ku samaynayo. Anigu Cabdiraxmaan marka aan leeyahay ina gubeyd baa tahay, nin liitaa tahay, badgataa tahay, cirgataa tahay, dhulgataa tahay, wallaahi maan la'aan uma maagaayo, maan la'aan uma maagaayo. Laakiin Cabdiraxmaan waa kaa. Cabdiraxmaan, haddaad qabiil ugu hiilin kartid, ugu hiili. Cabdiraxmaan, maamooyinka ka foq baan leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed ka foq baan leeyahay. Reerka Gabooye la yihahdo waa reerka Soomaali ugu sharafta badan, waa reerka Soomaali ugu sharafta badan Gabooye ama Madhibaan. Oo waayo cid ay is eedeeyaan, cid ay ishayaan, cid ay wax ku haystaan weli ma arag, weli ma maqal. Haddana Cabdiraxmaan, beeshaad ka soo jeedid, anigu ku oran maayo nin Hawiye abaad, nin Hawiye ah ku oran maayo. Nin Hawiyaha saa uma hadlo, Hawiyaha saxda ah saas uma hadlo. Laakiin waxaad Habargedir hataa ma ku oranayo, waayo de Habargedir waa beel weyn wax walba leh. Laakiin ma aana arag nin sharaf raadinaya oo samcad raadinaya oo magac raadinaya oo Soomaali raba inuu afkiisa iyo adinkiisa iyo ishiisa ugu shaqeeyo. Cabdiraxmaan, maamooyinka inaad ka foqdid isku day, waa kuu foolxumo hadday maamadu Farmaajo taageerto.
Ama Siyaad Barre ay taageerto maaha kii maanta adigu soo qaadanaya. Kii soo qaadanaya, wallaahi baad u ahayn oo bilaahi baad u ahayn. Ina gubeednimo intaad ka gaartay, bal maamadaa maxaad u soo qaadanaysaa boostigeeda? Maxay kaa tahay? War nin liita baa tahay oo daciif ah, cid ku rabtana ma laha, cid ku dooranaysana ma laha. Ama maama cay ama hebel cay, aday kuu taallaa. Farmaajo waa nin raga, waana nin kula mida. Haddii aad nin nasaba tahay, orod Farmaajo iska saar. 1000 goor baan ku orod Farmaajo. Muqdishoaad sheegataa mana lihidi. Orod Farmaajo Muqdisho ka saar, dowladda Soomaaliya ka saar Muqdisho. Nasab had inaad dumarka iyo caruurta aad caydid, aad baan uga xumaa. Wax laga dhintana weeye, wax lagugu shafro ama lagugu taageerana maaha. War inta ku caayaysa ee aad leedahay waan cafiyey, ee aad leedahay waan daayey, ee aad leedahay waan ka leexday, ee maamooyinka maanta soo qaadatee, Cabdiraxmaan, 2021-ka lagu jiraa, qarniga lagu jiro, inaad fahantid isku day. Cabdiraxmaan, ma maanta waxay kaa maraysaa, maanta ma waxay kaa maraysaa maama Khadiijo Maxamed Diiriye? War cid kale aad qabsatid ma weydi. Ina gubeed yahow, ina gubeed ku ahaado. Cid kale aad qabsatid ama ka hadashid ama aad caydid ma weydi. Weligaa waxaan arkaya Facebooka ilaa iyo 17-kii, 16-kii baan live ka hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax aan boostigiisa aan kala baxay oo maanta aan ku taageeri karo ama maanta odhan karo ninkaas waa nin haliyey ah, waa nin aftahana, waa nin xiniye leh, wallaahi baanu arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri. Maanta dumarkii baad ku dhegan tahay, berrina yaad daynaysaa. Maanta dumarkii baa maraysaa. Shalay rag bay ahayd oo rag baa ishaysin oo rag baad caayis oo rag baad baraha bulshada oohin iyo barar ugu soo qoraysa, laakiin maanta waxay kaa taagantay inaad maamooyinkii soo qaadatid oo maamooyinkii caydid. Gabar Soomaaliyeed, maamo ha noqoto, gabar ha noqoto, sharaf bay leedahay, cisay leedahay. Soomaaliyey, barnaamijka Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheergaraya, u dira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay waa inaad raaligelin ka bixisaa maama Khadiijo cayda iyo aflagaadada aboostigaa kusoo cayday. Haddaad leedahay si kale kuma joogaysidna, 4.5 bay ku joogtaa maamo Khadiijo. Khadiijo maxaa diiri? 4.5 bay ku joogtaa, adigana kuguma joogto, qabiilkaad sheeganaysidna kuma joogto. Inaad xiskaaga aad xisaabtantid isku day, xiskaaga inaad isku xisaabtantid isku day. Cid aad dowladda Soomaaliya kaga power badan tahay ama kaga xiniya badan tahay ama kaga awood badan tahay, never ha sheegin, ha sheegin. Mahdi Guuleed baad shalay caayayseen oo wax walba aad tiraahdeen oo xabashi ku sheegteen oo aan Soomaaliya waxba ka oran oo aan hadalkiina waxba laga soo qaadan. Maanta hadalkiina marka inaad dareentaan isku daya. Soomaaliya adaa ugu daciifsan, Cabdiraxmaan, adaana ugu liita, adaana oynaya, adigaana dad ahayn. Dad ma tihid, wax dhintay baa tahay oo baktiyey. Run baan kuu sheega ee ka foq maamooyinka googoradahooda. Googarad baad ku dhegan tahay. Nin nasab ah oo madaxweyne sheeganaya oo wasiir soo noqday oo dalka siyaasi sheeganaya oo telefishinada laga waraysto haddii aad tahay, maamo boostigaaga ma soo dhigteen, mana caydeen, mana aflagaadaysan. Wallaahi wiil naadeer kuu xigaa ii soo diray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kaa naxay foolxumadaada, hataa commentiga kugu caay, ma garad. Marka Cabdiraxmaan, bal commentiga lagugu soo caayay daawo, waa kana commentiga Soomaaliya kugu soo caayday, waa kana, fiiri. Haddaba Cabdiraxmaan waa ninkaas commentiga lagu caynayo ee ummadda Soomaaliyeed maamooyinkii ka baxsan layihiin, maamooyinkii dowladda u shaq. War dowladda haddii ay dowlad ay xun tahay, orod wax samay, orod wax samay. Rag baa dowladda samaystay, rag bayna ku joogtaa, xiniyeynay ku joogtaa. Cabdiraxmaan, haddaad xiniye leedahay oo geesi geesi dhale aad tahay, maamooyinka kuma aad rafateen, dumarka kuma aada fakateen. Marka waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horta ninka nasabka ah oo hooyo dhashay oo walaal la dhashay oo mustaqbal raba oo mustaqbal ummadda Soomaaliyeed ka raba. War mustaqbalkaad ka rabtid ummadda Soomaaliyeed ma dumarka inaad warniyo berri dumarkaad dilaysaaba? Berri haddiiba lagu dooran lahaa ama wasiir lagaa dhigi lahaa ama agaasime, dee ummadda dumarkaabaad leynaysaa. Inaad dumarku waa hooyadii ku dhashay, waa walaasha, waa ayeyadaa.
Waa inaabtida, waa habayartaa, waa gabadhaada. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad ii weydiisaan Maama Khadiijo. Anigu wax caya uma hayo, maamo Soomaaliyeed baan u arkaa, hooyo Soomaaliyeed baan u arkaa. I don't know hadday Farmaajo taageerto, hadday Farmaajo jeclaato, hadday Farmaajo u hadasho. Iyadoo qof caayeysa ama qabiil caayeysa ma aan arag, wallaahi ma aan arag. Maama Khadiijo anigu maamaan leeyahay, waayo waa qof weyn oo da ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin weyn oo maanta 50-kii ku jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markaad adiga nin yar iska dhigaysid, Maxamed Deeq ma istaahilo inuu dumarka caayo. Ma awoodi karo inaan hooyo Soomaaliyeed aflagaadeeyo, ciddii rabta ha noqoto. Bal Cabdiraxmaan, ragnimadaadii iyo xinyahaagii iyo ciddaad sheeganaysay maanta waxay maraysaa inaad dumarkii Soomaaliyeed aflagaadaysid. Wallaahi aad baan uga damqaday, aadna waa uga xumaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaad ka aragtaan ila arka waxa uu samaynayo. Hadda boostigiisaad gelaysaan, waxaad ka fiirinaysaan qoraallada uu soo dhigaayo iyo xumaatada maamada uu u geysanayo. Aad baan uga xumahay inuu maanta hooyo Soomaaliyeed uu ku caayo. Waxaad ku joogtaa inaad haddii aad aadi weyda xabaalaha qabriga Siyaad Barre, waad ka tegaysaa dowladda. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, Maama Khadiijo ma Farmaajaa keenay mise ka hor bay joogtay? Maama Khadiijo ma 4.5 bay ku joogtaa mise hebel baa keenay? War bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaa weyn oo ragga ah oo xiniyaha leh oo adiga meheradda kugula shaahinaya oo adiga qabiil kula sheeganaya oo adiga samcad kula sheeganaya oo maanta maamooyinka ku dhegan. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, qabiil hadduu qabri idin gelinayo inaad maamada u hiilisaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu raaligelin ka bixiyo aflagaadada uu ku dhuftay Khadiijo Maxamed Diiriye. Wallaahi bilaahi tallaahi baa idin ceebtaas waa idin wada haysata. Nin ila hadli kara ama nin ii oran kara maxaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur luuqaa soo wada gasha? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska da, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka rabtaa? Waa nin Soomaaliya, waa nin bahalkiya. Soomaalinimadu maaha hooyooyinka Soomaaliyeed in lagu aflagaadeeyo, maaha muwaadinnimadu isagoo aan wax walba u aananayno oo baddii Soomaaliya aan ku tabayno uu maanta suu rabo damco in ummadda ka dhaadhiciyo oo aanan qaadanayn buu wuxuu naga dhaadhicinayaa maamooyinka inuu caayo. War bal foolxumo ka xun miyaa jirta maanta? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhaqmaayo, Cabdiraxmaan waxay ka maraysaa inuu hooyooyinkii caayo, inuu hooyooyinkii aflagaadeeyo. War Ilaahay, haddii aad nin nasaba tahay, Cabdillaahi Yuusuf Axmed Allah naxariisto, Siyaad Barre Allah naxariisto, dad muslina oo Ilaahay baa la xisaabtamaya, dhibaataday geysteen Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin Cabdiraxmaan bal waayahay qof Soomaali ah oo kii inaadeer kuugu xigay oo ummad badan dhibaateeyey oo ummad badan waxyeelayey, Caydiid cid sheegta mala, Allah u naxariisto, cid haysata weli ma aan arag. Jenaraal Caydiid cid caayaysa weli ma aan arag. Maxaad waayahay haddii aad Maxamed Siyaad Barre ka gubanaysid caydiis, ammaantiisa ama qabrigiisa la aaday, sababta aad Cabdilaahi Yuusuf oo Etoobiyaan soo geliya Muqdisho adigu ninka Majeerteen dabada u dhaqdaa, ninka Majeerteen waad ka baqdaa. Run baan kuu sheegaya, nin Majeerteen wallaahi bilaahi tallaahi baad u hadli karin. Nin Majeerteena meel uu joogo inaad qori ka jabsan karin. Run baan kuu sheegaya, nin Majeerteen ah inaadan qori ka jabsan karin agtiis. Orod ay Cabdilaahi Yuusufkii Etoobiya, anaa kuu sheegaya, haddaad rabti inaad cid Cabdilaahi Yuusuf Axmed Etoobiyaan buu soo geliyey Muqdisho, wuxuuna yidhi gala oo burburiya, waana lagu burburiye. Ka hada car meydkiisa soo qaado. Nin nasab haddaad tahay, car sawirkiisa soo qaado ku cay. Car nasab haddaad tahay, hooyadaa wiil dhashay Siyaad Barre soo cay. Laakiin maamo Soomaaliyeed inaad Siyaad Barre ugu soo martid, inaad Farmaajo ugu soo martid, aad baan uga xumahay. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkaas. Maanta Maama Khadiijo waa hooyo Soomaaliyeed, xil kastoo dowladda u hayso. Waxaan leeyahay maamo, raalli ahow, xaal baan ku siinay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna khaladka uu kuu geystay waan aragnaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa. Annagu waan aragnaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragnaa, waa aragtaa. Laakiin waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, war Soomaaliye, war Soomaaliye, balinkaa maamooyin ku dhega hala ogaado.
War ninkaa maamooyinka ku dhegan hala, waa nin iga badiyey. Aniga waa iga badiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu igaga badiyey maamooyinkii maanta ka baxsan maaya. Cid uu daynayo oo maanta ka baxsanaysa, aflagaadaynayo, caynayo, wallaahi bin u jir. War Maxamed Deeq baa ka xishooda naagaha inuu caayo, oo sharaf nin raga maaha inuu dumar ninku ku dhago, nin sharaf leh maaha. Run baan u sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu sharaf ka rabo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hadduu rabo inuu ka ammaan helo, maamooyinka ha ka leexdo. Annagana waxaad naga dhigaysaa madaxweyne waa haliyey, waa aftahan, waa maxaa aftahana? Aftahanku muxuu yahay? War aftahanka maxaad u taqaanin? War Cabdilaahi Balwaan baa aftahan ku sheegtaan oo aroorti habeenkii war idiin sheega, aroortiina waxba ka jirin. Waa habeenkii murqaanka qaadirada, aroortii waxba kama jiraan. War bal Ilaahay baa idinku dhaarshe ya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhaqmaayo maanta wax la qaadan karo miya? War Cabdiraxmaan iyo dowladda is hayaan, I don't know. Cabdiraxmaan iyo Farmaajo hadday is hayaan, I don't know. Aniga wax iga khuseeya oo aniga aan ka faa'iidaya ma jirto. Aniga Farmaajo uma shaqeeyo, mana taageero, run baan idiin sheegaya. Laakiin ninka maanta maamooyinkii maanta haysta, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaa fiiri. War waxaan ina gubeedka ah ummadda ka dhex qabta. Wallaahi ceeb buu idin soo jiiday oo tollaahi ceeb buu idin qofka ku raaxaysanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maamooyin Maama Khadiijo intuu aflagaadeeyey ku taageerayow, bakti baa tahay, inagubeed baa tahay, nin ciilan baa tahay, nin aan dad ahayn baa tahay, nin dulman baa tahay, nin yasan baa tahay. Run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin liita, waa nin daciifa, waa nin dumarku aan ka baxsanayn, waa nin maanta dumarka u soo shaqo tegey, waa nin maanta samcad ku raadinaya Maama Khadiijo inuu caayo, aflagaadeeyo. War nin weyn baa tahay oo xayo leh oo reer ka soo jeeda oo ditarsano yar oo maanta siyaasi lagu sheego oo maanta aftahan lagu sheego oo telefishinada ka muuqda oo Universal iyo DJL iyo BBC iyo intuba waraysato. War Ilaahay baa kugu dhaarshee, war yaa Ilaahay yaqaan? War waxaan muxuu yahay? War wuxuu muxuu yahay? War wax ma cawaan cawaan dhalayba? War wax ma cawaan cawaan dhalayba? War aniga haddaad i caydaan iyo haddaad i ammaantaan, aydhoonna ma kala jecli. Oo nin maanta raba inuu maanta yidhaahdo waxaan ahay madaxweyne, ma garanaysaa? Ma ihi madaxweyne, waageedii baan sugaya adeer, waageedaan sugayaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sugi laayahay inuu dumarkii caayo buu keenay. Hadda ka hor gabar baa tiri, "Cabdiraxmaan oo badi nooga waran, maxaa sugaa dhaafinaysaa?" Tii raacday waa la ogaa, gabadhi tii ka raacday waa la ogaa baraha bulshada. Waa gabar inaadeertiya baa su-aashaa weydiisay. Tii ka raacdayna ummadda Soomaaliyeed way ogey wixii gabadhaa qabsaday, taariikhday gashay. Maantana ma wuxuu ku dhegan yahay Maama Khadiijo. War Maama Khadiijo waa kaa nasabsan tahay, waana kaa laandheeraysan tahay. Reer Gabooye ah bay ka dhalatay oo Madhibaan la yidhaahdo oo laandheeraha Soomaaliya ah, dadka xalaasha ah ee nadiifta ah wey. Maaha xaaraan, lama xanto, mana dafiraan qabiilkooda iyo dadnimada ay leeyihiin. Inaad maanta Maama Khadiijo qabiil ahaan u soo qaadid, orod qabiilada kale cay, orod qabiilada kale aawadegtaan ama Soomaaliyeed car wax ka sheeg, car ilaa dumar iyo rag dowladda way ku jiraan. Cabdiraxmaan, nin haddaad tahay, car inaadeertay soo qaado, inaadeertay anigii la dhaltay Sakiya wey. Run baan kuu sheegay, taliyaha booliska wey, in gurigaaga lagu soo dhici waayo, lagu xidhi waayo. Car Sakiya soo qaado oo soo cay. Nasab haddaad tahay, nasab nasab dhalay haddaad tahay, car Sakiya intaad miskeeda soo qaadatay car soo cay. Wir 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 wiil haddaad tahay, hooyadaa hadday wiil dhashay, Sakiya intaad la soo degtay qoraalkeeda, car Sakiya soo aflagaaday. Nin xiniyale baan ku aqaana, nin xiniyale baan ku aqaanaa. Sakiya boostigeeda haddaad soo qaadato, soo caydi, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Cabdiraxmaan, nasab haddaad tahay, car Sakiya soo cay. Car nasab haddaad tahay, Sakiya soo cay. Sakiya waa ina adeertay, waana kaa laandheeraysantahay, waana gabar gob ah oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya u shaqaysa oo sarkaalad ah oo jarnaalada oo aada gaari karin. War wallaahi baana kuu siisteen Sakiya, oo bilaahi oo tollaahi oo saddex magac Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la Cabdiraxmaan Sakiya lagu bedelo, wallaahi baana kuu siisanay. Oo waayo raganimo kuguma og, daciifnimaan kugu ogahay, dumarkaan kugu ogahay inaad gogoradooda qaadatid.
Dumarkaan kugu ogahay googoradahooda inaad qaadatid. Run baan kuu sheegaya, ninna samana ma caayo dumar iyo hooyo iyo kuma wareego, kuma wareego. Waxa shaqadiisa maaha. Ya madax buu iska dhiga, garkula baxa, haybad baa Ilaahay siiya, Ilaahay buu u tuugaa, Ilaahay buu u sujuudaa. Laakiin adigu kaadida inaad iska dhaqin baan malanaya, kaadida iska daa salaad in aada tukan baan malanaya. Waayo, nin diin bartay baad ahayd, nin masaajid Maraykanka ku hayay baa tahay Minnesota, nin masaajidkii ka cararay baa tahay, nin kutubka xooray baa tahay, nin kutubka xooray baa tahay. Kutubka ku qabay intaad dumar ku dheganta, kutubka ku qabay intaad dumar ku dheganta. Run baan kuu sheegaya, intaad dumarka ku dhegan tahay kutubka ha ku qabto. Ina gubadiyow, ina gubad ku ahaa, ina gubeed baa tahay, ciilan aan dad ahayn. Maantana adeer baddaad iibisay baa anigu raadinaya. Aniga haddaad i rabtidna ciddaan ahay, aniga ciddaas ahanay haddaad i rabtidna, baddaad iibisay ninka maanta u fadhiya Holland aniga wey. Ninka maxkamadda ICC hor fadhiya ee maanta badda Soomaaliya ku doodaya waa aniga. La soco, taa yay kaa tegin, taas yay kaa tegin, yay kaa hoos baxeen. Laakiin waxaan ku oranayaa, raganimo maaha dumar lagu dhego, sharaf maaha dumar lagu dhego, ciso maaha dumar lagu dhego. Cabdiraxmaan Cabdishakuur boostigaa u qaada, u geeya, guryihiisa geeya, u sheergareeya, ugu tuura meel kastuu ka hadlay. Run baan kuu sheegaya, inagubeed baa tahay daciif ah ee daciif daciif dhale ah ee dumarka Soomaaliyeed iskaga har, dumarka Soomaaliyeed ka foq, googaradda hooyada ka foq. Baktiyo baktigu ahaado, nin nasaba hooyo macaayo. War bakti baa tahay caada qaata ah ee kintir ah ee aan waxba ahayn maanta. Daciif yo daciif ku dhalay, daciif daciif dhalay baa tahay, daciif daciif dhalay baa tahay ee aan dad ahayn. Iska daa madaxweyne, hataa agaasime lagaama dhigaayo. Agaasime haddii Soomaaliya dowlad kale ay yeelato, agaasime lagaama dhigaayo. Intaana waxaan ka shaqaynayaa dhibkaaga iyo xumaatadaada iyo caydaada iyo aflagaadadaada. Run baan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayna waxaa weeye, maanta maamooyinka ku dhiganta, beriyaa ku dhiganta. War hooyada ma deynaysa. Haddaad hooyaday hadda aad taqaanidba oo hooyaday ay gurigeedii hataa kuma deynaysa, xaggee yaa deynaysa? Yaa deynaysa Cabdiraxmaan? Ciddaad deynaysid yaa wey? Cid aad deynaysid ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu gob ahaa, hadduu boqor ahaa, hadduu halye ahaa, hadduu xiniil ahaa, hadduu geesi ahaa, hadduu baalkii yahay, waa kaa maamooyinka ku dhegan. Maamooyinka ka fujiya. Nasab haddaad tihiin, maamooyinka ka fujiya. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hooyooyinkii ku dhegan yahay oo caynaya, aad baan iga xumaa wallaahi. Nin madax sheeganaya oo kursi raba oo madaxweyne sheeganaya oo ka liita inaana arag. War aad baa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta jirta, waa idin jeclahay. Sii sheergara barnaamijka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna gurigiisa ugu shuba, gurigiisa ugu shuba, meel kastuu joogo uu geey. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaali waa ka dhintay. Bakti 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 buu noqday. Iska daa, lama odhan karo nin nool, isagoo nool buu dhintay. Nin nool oo dhintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa arag. Maantana hooyooyinkii ugu dhegan yahay, shalayna ayuu ku dheganaa. Ma halkaas oyna baa baa, waa lay dilayey, waa lay kubsadayey, waa lay baabi'iyey, waa lay eryadayey, dad tolmelihiyey, waxaan rabaa Qoorqoor, waxaan rabaa Lafta Garan, waxaan rabaa, waxaa rabtida oy, waxaa rabtida oy. Cid wax kuu qabanaysa ma laha, cid wax kuu qabanaysa ma laha. Magaca aa kasoo jeedina magac sharaf la weeye, laakiin waad ceebays oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War aad baa idin salaam.